Dee markaa boqor baynu samaysanaynaa, magac kale aynu la baxaynaa markaa, Boqor Faad iyo wax noocaas ama dee Sheekh Zayd bin Nahyan oo kale.
Waaye, ka bax haddaba, soo gabi.
Ha, waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo. Niyow, inaan dadka been u sheegin. Waxaa laga hadlaayo halkan hadallo badan ka maqlaa. Qof baa yidhi hooyadiin baa le wax noocaas. Waxaa la yaabaa malaynaya ninka Shabeel baa la yahaa. Malaa maantana waa hadlayay. Dee Shabeel waa nin odaya weeyaan, isagaana dee afkiisa ku hadla. Haddii cid ku eedeysana xisbiga Kulmiyuu ahaa. Gudoomiyihii golaha Kulmiyuu ahaa.
Waaye, haddaba ka bax waaye.
Xilligaa uu macaarimaha lahaa gudoomiyihii golaha dhexe Kulmiye ayuu booshishin ka hayay siyaasiya.
Dooda idii qabtee soo gabay Maryacasow, anaa idin qabanaya dooda.
Haddii aan reernimo cid ku eedeysa reernimo yaa dhamaynaar, reernimadu waa wax kale, anuu reer kama hadlo, waa wax kale, laakiin yaan
Sorry, sorry.
Ayaadu qabanaysa teegada dooda adiga isaga.
xisbiga Wadani Xisbiga Wadani dee Maxamed baan la doodaya.
War anigu Marya Cadde la doodaya anugu.
Maxamed baan doodaya ya.
Waa la
Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa heer baynu gaarnay Etoobiya. Dee aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo dee adeer, ha dhameeyo. Maxaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa kusoo ururiya.
Kuwii ka waaweynaa Mari Cadde anigii soo hor fadhiisan kari waaye. Shacab Nuuri baa halkaas samuurada rafanayo horta soo fadhiisan kari waaye.
Aba horta dhegeysadee Maxamed, haye, hadalkaa dhameeyo.
Hasaad Mari Cadde ka sheekeynaysa adiga.
Waxaad dadka ugu faanta halkaad tahay heer baynu gaarnay Etoobiya inagu tiraaho waraaqa baanu idiin qaadnay. Warde waxaas waa cantarabaqash Maxamed, siyaasad maaha waxaas ummadda laga iibiyo. War Etoobiya waa dal, inoo dal baynu nahay, inoo turjumi mayso innaga. Etoobiya waxa aad maxay ahaatay aad meesha wadeen wax aanan garanayn anigu macnaha uu xambaarsanaa. Bad baanu siinayna adduunka la lama arag dal dhan oo yidhaha dal baan bad siinaya.
Waaye, haddaba hadalka ka bax.
Hadee ma garanayo hadee waxaas waa marka hadee waa sheekadii aan raqiisa weeyaan.
Waayahay. Way hadalka ka bax haddaba. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada mudan.
Soo dhawaada.
Waa halka
Maxaabiistaan kusoo ururinaya. Dee qodobkaa kusoo ururinaya ukaadi dee.
Bal ka bax waaye.
Maxaabiista xoolo dhaqataa iyo u badnaayeen iyo dad adigu iyo ciidanka ahaa iyo qaar maxay ahaatay jajabnaa iyo islaan meesha ku jirtay oo runtii dee waa dad iska iyagaa soo daayay dadka soo qoray oo soo dayay dadka jabhadda meesha haysta. Xukuumaddu shaqo kuma lahayn, ma ogeyn, qayb kama ahayn. Ama Muqdisho hadday Nairobi geynayaan dee iyagay u taallaa. Annaga waxa weeyaan dee annagu macaamil lamaanaan lahaynba, waxbana maanaan wadaagayn runtii. Waa adiga arkay calaamaha loo xiray ee buluuga iyo waxyaala noocaas bushaa laga tuura.
Yaad
Waaye, hadal ka bax hadalka.
Dee marka
uga cabanaysaa marka Maryacasow, yaad uga cabanaysaa?
taasna waa taas. Ina waxaan sheegaya xaqiiqda dhabta meesha taalla iyo shaambadaha la isla dhacayo.
Yaad adaa dalkiiba haya, yaad uga cabanaysaa markaa?
Cabashada ma jirto, warbixin baan sii daynaya, cabasha meesha ma taalla.
Waaye.
Maxaad wax leedahay markaa?
Ina afka hagaajinayo siyaasadda lagu hadlaya hagaajin.
Waayahay, waad ka baxday waaye. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, waxa aynu mar kale halkaa ku dhegaysanay Master Marya Cadde ama Marya Case oo matalaad xisbiga Wadani ah inuu halkan u fadhiyo kuna hadlaya aragtida madaxweynaha hoggaankii Somaliland la weecday iyo siduu ku yimid aynu Somaliland wada ognahay.
Ammaani yaa roog salaam ammaani.
Waa si wanaagsan. Waniyo Taygar, horta waxa ayaan darro ah oo aad aan lafjab inoogu ah in shalay toole markuu sii Axmed Allah u naxariiste.
Aad iyo aad. Libaaxa saaxiibada soo dhow.
Allah u naxariiste. Axmed waay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo.
Ya Cali
Okay, uu joogay Marya Cades intaa uu ka hadlay waxaan ku tusayaa baasha qabyaaladda la inay xanuun tahaan ku tusayaa Taygro. Way Marya Caso, su'aal baan ku weydiinaya. Xirsi ninka la idhahdaa oo adi dad iskugu xigtaan inuu khaayim waddan yahay ma qiri kartaa uu Somaliland khaayimay? Haaya maya?
Maxamed, xasuusta meeshaad qaaday waxaan waxaan waad igu soo celisay miyaad qof de Maxamed horaa loo socdaa rag saaxiiba dee mee horta waxa weeyaan ku eeg waxa la yahaa tomorrow never end bay dhahaan, kula yawmin bukrad.
Meeleed baa kaa tusay, horta ma qiri kartaa? Horta ma qiri kartaa baan ku uri.
Dee waxa kula yawmin bukrad haynaga dhigin.
Mee horta ma qiri kartaa inuu khaayim waddan ahaa?
Maryacasow, maanta oo dhan baad hadlaysay, ma kelmaddaas ka jawaabi kari weyday? Waa ceebe.
Dee maya, dee waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya jawaabta waa siinaya, laakiin Maxamedow dee haynaga dhigin su-aashaadu yaa noqon macallinkii tabaashiirta sistee ee maxay tahay
Ka jawaab, waa caadi u jawaab dee. Maanta oo dhan hasaamida
Mee adigu su'aashan uma baahna tafaasiil, uma baahna.
one plus one weeye.
Adigu ma su'aal ku weydiiyey, bal nooga jawaab.
Macallin baa Tayro mid macallin waxaa la odhan jiray maogtahay magaciisi ma doonayaan sheege, tabaashiir buu watay. Tusaale wuxuu ku bixin jiray every day one plus one. Waxa weeye uu tusaale u lahaa. Markaa Maxamed baasha waxay kaga soo hadhay hebel waxaa maye dee waxaasuu Maxamed sheeke ma hayaan, waa laynagu qoslayaa.
Nin weyna
Ayda dhexdhexaadiye magaca sow maanta oo dhan baad hadlaysay khudbad cajiibaad sii daysay saaxiib.
hadal leh gudoomiye xisbiya oo madaxweynaha mustaqbalka dalka inta warda Somaliland beri noqonaya isugaa dhameey hadalkaa dhameeyaysu berito madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland noqonaya, xisbi gudoomiyaha xisbi xaakimka ah, in maanta halkan aad aflagaada la soo fadhiisataa runtii waa nasiib darro.
Horta ukaadi ukaadi maryaca sow saaxiib. Ciyaar hay su'aal baa lagu weydiiyey.
Adiga laftigaagu saxaafi baad sheeganaysaa.
Aflagaada maxay dee? Waa caadi dee le xisbi.
Marka cay iyo cay qaawan haddaad halkan soo fadhiisato, cay horta dee cid waxba ma yeesho, laakiin qofka afkiisa laga soo baxaya qiimaha uu leeyahay ummadda u muujinaysa.
Yaa ilaahay garanaya.
Qofku waa inuu qiimeeyaa afkiisa. Anigu waxaan doonaan ku hadli karaa, laakiin waxaan ilaalinayaa shakhsiyadayda, qofnimadayda. Ey dad qof la garanayaan ahay oo berito ummadda hor fadhiisa oo maalin kasta hor fadhiya ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxtarimka iyo qiyaadada. Marka wax badan baan ilaashadaa. De markaa ilaali
Waraada bari Cabdalla maanta waan hadlaysay, su'aal baa ku weydiiyey sultan.
markaa bahasha aynu ilaalino dadka sharafka
Eeg
Su'aal baa ku weydiiyaya.
aad iyo
Mar eeg ninka laga taygarow, ninkaasi wuxuu awoodi, eeg wuxuu nagu yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali waa nin sharaf leh, dalkana dhisay, Muuse Biixina waa nin bilaa sharafa. Hadda eeg,
bay haydaha ahayd.
eeg eeg, markaad Xirsi ammaanayso Muuse Biixina waad caayaysaa.
Waa qabyaaladii baashta, waa qabyaaladda ha noolaato.
Bal eeg wixiisoo dhan bayna waxa ku tusayey ninkaa wixiisoo dhan inay qabyaaladu tahay, xisbigaa Wadanina uu qabyaalad ugu jiro, Xirsi Xaaji Cali
Waa qabiil qabiil waa qabyaaladda weysan.
Adiga ay weydiiyey
ugu jiro, wixiisoo dhan waa intaasun. Ninkani dal Somaliland la dhanka male, mana kala yaqaano. Wixiisu waxa weye adeerkii Xirsi ayaa Wadani dhex fadhiya.
Somaliland shacabkaa le, shacabkaa wadale, shacabkaa wadale, dalkana waa la doortaa ummadda.
Muhiimadiisu waa intaas.
Waar maryaca sow horta laba nin oo saaxiibadaya tiikowge.
Anigu waxaan kuu shida anigu waxaan kuu shidaya Taygarow, waxaan hayaa reer Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya oo dhan ilaa Sheekh Shariif oo ka hadlaya oo la Xirsi baa si hoosaana noola kulmi jiray oo noola shiri jiray ayaan kuu hayaa. Ninkaasi madaxda Soomaaliya hoosaan ula kulmi jiray, Xirsi laftiisa uu qiranaya, miyaanay khayr waddan miyaan ahayn, Taygarow?
Mee waxa weeye waa high treason, waa khudbatul cadiim haddii dowladdu waxaanay ogolan yahay ay sameeyaan.
Tagiro, laakiin muraayadii weli baad soo bixinay, waa muraayadii weli baad soo bixinay.
Inaad raayad anu mid dhexdhexaadiya, anu da dhexdhexaad banaya muraayadaha boodaya
Dee
Muraayadaha ugu mashquulabe.
mid reer dhinac baad noqotay, maxaa saaxiib bay saddex
Waxa weeyaan meel u boodaa, meel u boodaa u garan laayay wallahi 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 ma
waa saddex noo saaxiib dhinaca soodigaa dhinaca u ciyaaray.
Way Taygarow, inaadan war way one minute
ii dhinac may may may.
Hadda edig war ninka dhinac ii raacee.
inaadan horta eeg, anigu anigu wallaahi wallaahi markan anigu Taygarow kelmaddaa dhameeyo waa kaaga baxaya kelmaddaas ma dhamaynaya.
Saaxiibkay waa damar yacso saaxiibkay horta inkaan Maxamed Yars dad badan baa daawanaya.
Inaadan wallaahi marka reality laga hadlo ee xaqiiqda laga hadlo ee nin kastoo Somaliland jecel dhabtiisa halkiisa loogu geeyo runta, anigu kuma difaacayo waa adeerkay Muuse Biixi. Anigu waxaan ahaa ninkii dadka tusay ee baray in qabyaaladda la suuliyo. Adeerkayoo khalad sameyn haddaba aniga inta halkaas soo istaagay badbaado qaran kuu xidhay ku tusay inaan ka hor iman karo. Kuma maanta awooda? Nin Garxajis ma awooda? Nin Habar Jecli ma awooday? Waa maya. Maxay ahayd? Ilbaxnimo iyo aragti siyaasadeed oon ummadda ku hagaynaan ku hogaaminaynay inaanu tusno inuu ninku dad ugu xiga hadduu khalad sameeyo uu ka hor iman karo oo qabyaalad halkaa looga beeri karo. Aragtidaasaanu keennay. Ma awoodaan idinku maanta? Haddaba mid baa ku tusaya. War Somaliland Mahdi baa soo maray. Wallaahi marka dhab laga hadlo, anuun qabiil iyo eex midna iga ahayn, Somaliland Mahdi baa soo maray. Mahdiguna Muuse Biixi buu ahaa. Dowladdii Siilaanyo Somaliland waa loo baqay, waa loo yaabay, waayo musuq maasuq, qaraabakiil, cadaalad darro, dalkiiyo meel xun ka xidhay. Waxa la soo qaado halkaa kugu hayaa oo Maxamuud Xaashi uu qirtay 56 milyan. Cid allaale cid meel allaale meel ay ku baxday cid allaale sheegaysaa ma jirto. Halkay martay? Biyo balaarintii Hargeysa la cunay, xunba weynaa la cunay, hawadii Somaliland baa la cunay, waa kii Muuse soo celiyey. Waxa la airportka laga samaystay barking gooniya oo qurba joogta ka yimaado $10 laga qaado oo lagu ilaaliyo, lagu naasnuujiyo Maxamuud Xaashi jeebkiisa ku dhacda. Haamihii baa la xidhay, dalkan waa la baabiyey. Hadda eeg, laakiin qarannimada Somaliland markay timaado amba ay timaado la jeclo Somaliland cid kale, wallaahi mahdiga Somaliland soo maray Muuse Biixi buu ahaa. Shacabkooduna way garan waayeen iyo dalka Somaliland.
Maxamed Axmedow, jambal cusub buu sidaa surdoonkii waa ka soo noqday, ma ureysanaa?
Way waynu gelaynaa intaan dhameeyo.
Horta Maxamed iyo sirdoonku hawshii ma dhamaysan haddeer.
Way intaan way
Horta ma haddeer
Jambal cusub buu sidaa surdoonka.
bal horta waan inta waan gelaya sirdoonkiisa waan gelaya intaan dhameeyo.
Horta hawshii Maxamed ma dhamaysatay adiga sirdoonku haddeer.
Waa marka way way inta way intaan dhameeyo waan gelaya. Waniyo Somaliland runta iskuma sheegto. Maanta ayaa shacabkii Somaliland wada leeyin, xataa iska daa wax kale, cirraha meesha jooga ku dhowaad habeen hore Muuse Biixi buu u yeedhay, uu kala tashanaya arrinta Laascaanood. Taladii baa ku ciirtay.
Ma yacnihi waxaad aan arkaysaa oo aan ku tusaya, war shalay mandaqada halkan ka taagnayn, war maanta halkan ka taaganahay.
Taladaa aan su'aalku weydiiye.
Inaad gal waaye.
Taladaa maxaa Talada horaa u gaari weyday iminka la weydiinayo.
Murankaaga waa farbat inaa muranka gal waaye maryacaso.
Deme waad adaaba waan gelayaabe.
Eeg inaad muudka gal.
Talada Talada Wareer, su'aashu inta ka jawaabin.
Eeg. Waaba soo gabagabeynaya, muudka gal naadir.
Su'aashu ka jawaab dee qaadan maya Maxamed, adaa hadalka watee, ilaa hadalka adaa watee.
Maxamed, talada Muuse lagala tashanaya maxay tahay?
Ha, ee isagu shalay uu garan waayo.
Qaranka ku dhacay.
Muu shalay garan waaye, maanta lagala tashanaya maxay tahay? Aqoon-yahanka diblomaasiga uu kala tashanayo.
Waaye, muudka gal waaye inaader waaye inaad horta dhegayso dhigraa sirdoonko Muuse shalay tala muu garan waayin. 9 bilood oo Laascaanoo joogay ciidan qaran oo ay Somaliland leedahay oo niyadsami ku dagaalamayey oo Puntland maalin ay weerar soo qaatay way soo weerartantay. Maalintii wixii ka dambeeyey waa tii Garowe iyo Kismaayo meel walba barootu qayladhaantu yeedhay, waa tii meel walba weerka cad la wada xidhay Puntland oo dhan, gantaalihii lagu sidaayay wayna ogeyn. Muuse reer Dhulbahanta ah oo Somaliland ah oo degmada Laascaanoo dega xaasha inuu laayo 9 bilood oo uu gumaado uu diiday, isagoo heli karaya saacad gudahood inuu Laascaanood ku qabsado, oo joogay buurtii Sayidka joogay, oo Maraaga joogay, oo Gooja Caddo joogay, oo Gambadha joogay. Haddana wuu diiday Muuse inuu awood dowladeed u isticmaalo, waayo wuxuu arkayey shacabkiisiiyoo la khalday, wuxuu arkayey shacabkiisiiyoo siyaasad kale soo dhex gashay iyo dalal kale, taasuu ku dhowrayey. Laakiin dhibta dhacday iyo hagardaamada timid marka gudahaaga xisbi weliba raba dalkan inuu madaxweyne ka noqdo uu qaranka hagardaameeyo oo 40% shacabka Somaliland codkoodii haystaa uu
Markaa su-aasha markaa su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan, markaa ma ciidankiisu leynayay markaa madaxweyne?
magaalada Jigjiga fadhiya. Ciidan maxaa yeelay in ciidanka Waxaan ka hadlay ma fahmaysa, balsug.
Dee bal ka jawaab su-aasha. Mee su-aasha ummadda uga jawaab, shacab baana dhegeysanayay.
Inaan kala meel baynu ka hadlayna, horta aan dhamaysta, sug. Anigu inaan qarannimaan ka hadlaya iyo lexjeclo qaran. Okay, taa sirdoonku wuu og yahay. Sirdoonku shalay toole.
Maxaan ogahay?
Dhegeyso, sirdoonku maanta wuxuu Cirro u taageerayaa.
Sirdoonku muxuu ogyahay?
Maxaan ogahay? Ku markhaati gashanaysaa.
Anaa kuu sheegaya, haddaba dhegeyso.
Dee bal sheeg, haa, ee ummadda muxuu ugu sheeg.
Bal Maxamedow,
Sirdoonka dee Maxamed Axmed dhabarka la soo taabtay moogtay.
May, lama soo taaban.
Sirdoonku waa aqoonyahan weeyaan.
Ii sheeg, ii sheeg, maxaad
Ayalay, sirdoonku waa Marya Case maqlaysaa?
Taygarow, anaa kuu sheegaya sirdoonka.
Sirdoonka Marya Case mar dhaweydna wuu kumaagayay moogtay, iminka wuxuu ku aqoonyahan.
Eeg, hay, dhegeyso.
Ninka wax kale ma haysaa. Ninkaan saaxiib baan marka doona waan su'aalnaa, waa caadi.
Nahay.
Marka doona waan su'aalnaa, waanaa isku kalsoonahay.
Maricas waa nin wadani, aniguna wadani baan ahay.
Eeg, ninka sirdoonka dhabarka lama soo taaban. Dhabar taygarow, dhabarka lama soo taaban, laakiin sirdoonku maanta waa ciidiisii. Wuxuu sirdoonku habeen iyo maalin ku xadray.
Maxamed muxuu og yahay? Maxaa isla ogtihi?
Dee yaa Ilaahay yaqaan.
Hay, ummadda u sheeg.
Maxaan ogahay? Ii sheeg.
Ha Maxamed, ilaadaa sheekada keenee.
Diniyo haye, inaad nin halka wada muran oo Marya
Ka jawaab, waxaan ogahay, bal ii sheeg.
Ree wadani wuu wado inaad Marya Caso wadanigaa kii kaa waaweynaa ee xataa madaxda ahaa baan soo hor fadhiisan kari waayey. Inaad dhegeyso, Marya Caso midbaa kuu sheegaya.
Oo wadani boqolkiiba weyn baa jiraad waa ogtahay.
Waa dhegeyso, inaadan midbaa kuu sheegaya. Ninka Cabdixakiin la idhahda ee sirdoonka Dhulbahante shalay tole wuxuu ku xamdinayey, uu Ilaahay baryayey, uu bishii xataa Rabadaantii ka horreysay uu ku Ilaahay bari, Ilaahu musabixina dhaafi, salaad kastoo tukado, Ilaahu musabixina dhaafi, Ilaahu keligii maaha.
Ma oranin hay masabidin. Ilaahay ka baq.
Dhulbahantoo dhan Maanta waxay ku xadraynayaan Oo
Ilaahay ka baq. Ilaaha Muuse noo soo celi baan lahaa.
Cirro waxay u taageerayaan oy maanta
Ilaahu daa buu lahaa.
Oy ugu faraxsan yihiin. Waa dhegeyso.
Anaga markhaati ka ahay Maxamed, sawkii lahaa Ilaahu daa.
Wanaad dhegeyso.
Ilaahu Muuse soo celi baan lahaa.
Inaad dhegeyso waxa hadalka jambalka iyo munaafaqada iyo had dhegeysana dhegeyso.
Ninkii Marya Case jawaab looga taagi waayey.
Yahay inaad Yahay waan la hadli, Marya Case laga hadli kari maayoba. Waa bal inaad hadalka
Haye, marka su-aal la weydiiyey Marya Case ma hadlayo, iminkana waxaan kugu daldalmayaa.
Ma hadli karo.
Hasay saxa ku sheegi lahaayeen.
Anigu inaad Marya Caso waxaad ila hadashaa maalintu. Eeg, inaad midaan kugu sheego sirdoonka horta aan kelmadiisa dhamay, adna mid baan kugu soo gabagabaynayaa. Inaad sirdoonku wuxuu ku faraxsan yahay, haa, xukuumad jilicsan buu helay, haa, xukuumad liidatuu helay, haa, qarankii fashishuu helay, haa, xukuumad u ogolaatay inuu yimaado Laascaanood buu helay, xukuumad samaysan buu helay.
Ma jilicsana, Ilaahay ka Xukuumad aqoon leh baan arkaa anigu.
Dhegeyso, adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Ninkaas inuu Cirro taageer xaq buu leeyahay sultaanku, waayo wuxuu doonaya u sameeyeen, laakiin adiga midbaa kuu wey mari adoo su'aal baa adiga ku weydiinaya.
Waa nin aqoon-yahan, aqoonta
Aad iyo aad.
Aniga wax keliya waxaan kaa rabaa, Xirsi ninka la idhaa ee aad tun ku sidataa inuu yahay khaa'imul wadan, inuu yahay qaran dumis, inuu yahay nin hantida qarankan dhacay, intaa iqir.
Yeeli.
Ninkii dalkan ka diiday 2017kii markii madaxweyne Biixi musharaxa laga dhigay, yidhi dalkan hog buu ku dhacaya, aqoon-yahankaa weeyaan, waa indheegarad. Waxay tahay
Teegaro wakaade waxaan sheegaya wakaa hore jiray tallaabo soo dhawow.
Ayaan daran.
Haddaba anaga
Maxamed, dhegeyso, dee
Muusena waliyullaahi buu ahaa, madaba adoo ka hadlay ma arki karo Muuse.